Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa furay kalfadhigii afraad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka tacsiyeeyey dadkii rayidka iyo askartii ku dhimatay qarax saaka ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan halkan rabaa inaan uga tacsiyeyno maanta qaraxii waxashnimada lahaa oo lagu laayay dad shacab ah oon waxba galabsan, ay ku bartilmaamsadeen masaajid iyo goobtii ummadda loogu adeegayey, halkaasna ay ku dhinteen dad aan waxba galabsan oo ama ah oon waxba galabsan ay ku dhinteen. Waxaan rabaa inaan tacsidaas u dirno eheladii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen. Intii dhaawac ahaydna waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu si deg dega uga kiciyo.
Maxamed Cabdilaahi Maxamed oo u jeediyey xildhibaanada Golaha Shacabka waxa uu ku bogaadiyey shaqooyinka muhiimka ay qabteen intii ay socdeen kalfadhiyadii hore, isagoona ugu baaqay inay sii dardargeliyaan dadaaladaas, ansixiyaanna sharciyada, xeerarka iyo siyaasadaha qaran ee weli horyaala.
Iyadii hore waxaa Golaha Shacabka u suurtooday ama u suurto gashay shaqooyin muhiima oo aasaas u ah geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa kale oo weli jira shuruucyo badan ama shuruucyo muhiim ah oo weli hor yaalla, kuwaas oon u baahannahay in si deg dega loo ansixiyo hadduu Ilaahay.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed ayaa ka warbixiyey dadaalada ay ku bixisay dowladda federaalka Soomaaliya dib u habeynta garsoorka, kobcinta dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa, dib u eegista dastuurka, kor u qaadida fursadaha shaqo ee dhallinyarada iyo hagaajinta nidaamka hufnaanta maaliyadda oo fursad u siinaya Soomaaliya in ay dib ugu xidhanto hay-adaha dhaqaalaha adduunka.
Guul la taaban karo laga gaaray barnaamijka geedi socodka deyn cafiska oo ku salaysan heshiis ay wada galeen Soomaaliya iyo hay-adaha lacagta adduunka ee IMF-ka loo yaqaano, si deynta adduunka ay nagu leeyihiin oo gaaraysa 5 bilyan oo doolarka Maraykanka ah la inooga cafiyo, isla markaasna ay Soomaaliya u hesho deeq iyo deyn wax ku ool ah oo loogu talagalay dib u dhiska iyo horumarinta dalka. Dhammaan shuruudihii muddoodka ahaa ee aan gaarnay oo ku xirnaa cafiska deyntaas lacagta ah waan ku guulaysanay.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tilmaamay in shirka madasha iskaashiga ee Soomaaliya ee Brussels ka soo baxeen natiijo kaabaya shirkii Golaha Amniga horraantii Juun sanadkana ka dhacay magaalada Baydhabo, halkaasoo lagu saxeexay hanaanka doorashada iyo khayrad wadaagga dalka. Madaxweynaha ayaa la wadaagay mudanayaasha Golaha Shacabka dowrka Soomaaliya iyo dadaalada ay ku bixinayso dhiirigelinta isdhexgalka dhaqaale iyo mid bulsho oo ka hana qaada dhammaanba Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay xoogga saaraan dib u dhiska dalka Soomaaliya, dib u xoreynta iyo dib u soo nooleynta kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo loo marayo barnaamijka Isxilqaan oo aasaas u noqonaya in Soomaaliya ay cagaheeda dib ugu istaagto wakhti kooban gudihiis. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay qaar ka mid a mashaariicda horumarineed ee lagu hirgelinaya barnaamijka Isxilqaan, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhisidda dugsiyada, wadooyinka, golayaasha murtida iyo wacyigelinta jardinooyinka iyo kaabayaasha dhaqaale ee guud ahaanba dalka Soomaaliya.
Mudanayaal iyo marwooyin, dalkeenna waxaad og tihiin waxaa gaaray burbur baaxad leh oo xooggan yaa gaaray. Dibudhiskiisana waa howl u taalla dowladda keliya maaha, shacabka Soomaaliyeed ay si wada jir ah uga shaqeeyaan. Haddaba annagoo garwaaqsannay baaxadda burburkaas iyo wakhtiga dheer ee aan dunida ka harnay, waxaa nala gudboon inaan u istaagno dib u dhiska dalkeenna. Waa koow, dib u dhiska dalkeenna oo cid noo dhisaysa aysan jiri doonin, cid lacag nagu siinaysan aysan jiri doonin. Labo, dib u xoraynta dalkeenna oo maanta aad arkaysaan carruurteenna horteenna lagu xasuuqayo, inaan qolooyinkan horarka ah oo argagixisada ah inaan uga xorayno dalka oo kulligeen aan wada istaagno, iyo dib u soo nooleynta kaabayaasha dhaqaalaha.
Kalfadhigan afraad ayaa ka duwanaa kalfadhiyadii hore, iyadoo ay dhammaanba ka soo xaadireen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda dhexe federaalka Soomaaliya. Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV.